Okay, adiga yaa ku abuuray? Adiga yaa ku abuuray?
Ani Ilaahay baa i abuuray.
Magacii Ciise?
Jesus Christ.
Aniga yaa i abuuray?
Jesus Christ, I believe that inuu asaga ku abuuray.
Maryam yaa abuuray? Maryamana yaa abuuray?
Lord Jesus Christ aa abuuray.
Maryama yaa abuuray?
Ilaahay baa abuuray Jesus.
Jesus. Maryamana yay dhashay?
Dhalidda waxay dhashay keliya jirkaas oo bini'aadanka ah, laakiinse maysan dhalin ereyga iyo ruuxda.
Suka dee asfahano. Maryama yaa abuuray?
Maryamo Ilaahay baa abuuray.
Ilaahaygaas oo Jesus ah?
Jesus, yeah.
Yayna dhashay?
Yay dhashay markaad leedahay, waxay dhashay jirkii markaas uu Rabbi uu jeclaaday inuu noogu dhex yimaado. Only jirka.
Jesus miya mise Jesus ma aha?
Only jirkaasay dhashay, laakiinse Ilaahay maysan dhalin.
Jirkaas Jesus miya mise jirkaas Jesus ma aha?
Dee jirka waa jirkuu noo soo qaatay, laakiinse ereyga iyo ruuxda ayaa Ilaahay ah. Jirka waa jirkuu noogu dhex yimiday soo isku keen soo muujiyo.
Ma Jesus ay dhashay muse jir qaaban oo Jesus ku jirinay dhashay?
Fiiri, haddaa ku idhaahdo Maryam waxay dhashay Ilaahay, macquul ma noqon.
Waxaa weeye sheekh iyo gabar la khalday oo diinta ka baxday baa is helay, laakiin way dhaqaajin laada, meelay u dhaqaajisay laada, because waxay ku jirtaa meel mugdi ah ayay ku jirtaa. Waxa loo sheegay in waxba ka jirin ayay aragtaa, way u caddahay. Waxay ku leedahay meel dhow uga soo qabtayba, wuxuu yihi: "Adigaa ku abuuray Ciise." Ciise yaa abuuray? Yaa abuuray hooyadii? Ilaahay ba abuuray. Isagaa Ciisaha laftiisa wuxuu abuuray, hooyadiiba abuuray. Yay dhashay? Ciisay dhashay. Bal Ilahay kule waxaas, bal fiir meesha waxa ka taagan, dhibaatada meesha hadda ka haysata, qof waxa laga dhaadhiciyay. Markay ku leedahay wuxuu dhalay jirkaasuu dhalay suu sukaaya muujiyo, de Ilaahay awd wuxuu leeyahay kun fa yakuun, inuu caadi mataqana sukaa muujiyo. Uma laha in mataqaanaa ay Maryamo dhashay iyo uma baahnaba inuu caadi mataqana kuu tuso ama si kaa qariyo ha, laakiin wuxuu kuu soo dhex marayaa Maryama aan dooda wadna.
Sababtoo ah Maryam keliya wuxuu u doortay in ay u dhasho as a human, jirkaas bini'aadanka.
Maxaa macquul ahayn?
Waxaa macquul, waxa adiga waxaad rabtaa inaan ku dhaho Ilaahay baa Maryan dhashay. No, Ilaahay wuu doortay Maryan. Reasonka u doortay waxay tahay inuu anaga ugu yimaado.
Ilaahay baa Maryan doortay. Sug, sug. Ilaahay baa Maryan doortay. Wuxuu u doortay inay dhasho qof loo yaqaano.
May, may, may. Ilaahay Maryam wuu doortay, wuxuuna u doortay si uu anaga noogu yimaado, isku keensoo muujiyo as a human, bini'aadan caadi ah inoogu dhex
Markay dhalaysay, okay, ka soo qaad uur bay leedahay, cunugii bay wadaa, caloosha yay ku waday?
Caloosha?
Haa, markay xaamilo ahayd.
Caloosha. Jirkii Ilaahay bay ku waday. Jirkii Ilaahay uu noo soo dhex mari lahaa, noogu dhex imaan lahaa bay ku waday.
Jirkii yay waday?
Jirkii Ilaahay intuu noo soo dhex maro noogu imaan lahaa ayay dhashay.
Okay, jirkii Ilaahay bay waday. Marka Ilaahay xaguu ku jiraa marka?
Ilaahay meelna kuma jira, mar walba wuu kore ugu joogaa, wuu nala socdaa, wuuna Awoodda Ilaahay, fiiri, awoodda Ilaahay hadda haddaan ku dhaha Anwar, haddaa awoodda Ilaahay kusoo koobo keliya, yacni waxyaabaha iyo ag taagan, ma noqonayso.
Maya, caloosha Maryama qofka ku jira yuu ahaa?
Ilaahay wuxuu awoodaa anyway inuu kugu imaado, inuu wuxuu awoodaa inuu bini'aadanimo uu kugu imaado, wuxuu awoodaa inuu kugu imaado.
Laba qorma ma idiin akhriyaa, Sheekh Anwarow? Laba qorma ma idiin akhriyaa oo ku saabsan dhalashada Ciise?
Ay, naga aamusay. Haddii kale hoos, haddii kale masiixiyaalka kale iisoo qabo. Hadday saas noqoto, waxaa jooga, waxaa ujeedaa ice wiilkayga ujeeda, isoo qabo.
Kamaalo si ku xir. Aniga waxaa hadlaynaa maanta, sheekeysanaynaa aniga Aamine, sheeko fiicana noo socotaaye. Aamin, waxaa rabaa in ani aad isfahanno.
Kamaalo, yaa kaa hor imaana hadda iyo kab yaan kuga qaadano ku bursan. Hadda heshiis baan kula ahay.
Muudka waa gala bes waaye, haye.
Midka galdhi male. Mar Aamino, waxaa rabaa inaan isfahano ani adiga. Fiiri, waxaa rabaa inaan isbebedelin. Fiiri, iimaanka waxaa fiican inuu ahaado mustaqiim, uu toosnaado, uu isbebedelin. Runta inay isbebedesho ma fiicno, mogtahay? Waxa markuu dhab yahay uu run yahay, it cannot be twisted, lama gegadin karo, lama bebedeli karo, ma fahantay?
Sax.
Qofkan Jesus la dhahayo, Maryama Jesus may dhashay muse jir keliya oo Jesus ku jirinay dhashay?
Maryama malaa'igtaa u imaado u hambaliyeysay oo tiri ruuxdii Ilaahay baa ku dooratay.
Sax, ma diidinin.
Ilaahay baa ku doortay.
Waxay dhashaa ka hadlaya, waxay dhashay.
Xataa Qur-aanka way ku xusan tahay in la leeyahay Ciise inuu yahay kelimatullah wa ruuxullah.
Waxaas dhan waa isku afgaranahay.
Taas ma diidanin. Kalimatullah, ruuxullah ma diidanin. Wa ruuxun minhu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama ma diidanin. Waxaasoo dhan waa u imaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan u ogaano Ciise miyay dhashay muse waxay dhashay jir qaaban oo Ciise ku jirin?
Marian Jesus may dhashay igu haysataa. Yes, Marian Jesus way dhashay oo Ilaahay baa doortay.
Okay, intay Jesus dhalin uur bay lahayd. Uurkaasi cunug baa ku jiray. Cunugaasi Jesus miya mise ma aha?
Uurkaasi wuxuu ahaa kelmadii iyo ruuxii Ilaahay iyo jir bili aadan isagoo wato isla socda.
Oo calooshu ku dhex jiraa.
Sida xataa Qur-aanka kugu xusan tahay, haa.
Markaas Calooshuu ku dhex jiraa marka?
Hmm?
Calooshuu ku sugan yahay Maryama caloosheeda.
Dee fiiri, hadda ani Ilaahay maaragtay in kuma jiro, maogtahay, afkiisa iyo qalbigiisa kuma jiro. Ma dhihi karo Ilaahay baa caloosha Maryam ku dhex jiray, ma dhihi karo oo taas aniga xataa si
Maxaa u dhihi karin hadduuba fiiri, maxaa u dhihi karin hadduuba ku jiray? Maxaa ugu diiday hadduuba ku jiray? Ma afka kala xishoonaysaa?
Waxa ugu diiday aan kuu sheego.
Ma afka kala xishoonaysaa?
Malaa'igta markay u timid waxay ku tiri, way u hambaliyeysay, kadibna waxay ku tiri Rabbigaa ku doortay and Jesusaa dhashay. Jesus markuu dhashay, Qur-aanka xataa waxay ku xusan tahay inuu ahaa kelmatullahi iyo ruuxullah inuu ahaa oo jir bini'aadan intuu soo qaato bini'aadanka dhex yimid.
Maryama Caloosha may ku qaaday 9 bilood? May waday 9 bilood? May waday?
Exactly, way waday, yes.
Sagaalka bilood yay waday caloosheeda ku waday?
Jesus.
Jesus oo Ilaah ah ma aho?
Jesus is a God, yeah.
Godkii bay caloosha ku waday 9 bilood.
Yep.
Okay, ka soo qaad Maryama uur bay leedahay, Aaminaa meesha joogta, Ilaah ilay caabuday rabtaa. Ilaahigii ay caabudi laheedana waa Jesus. Caloosha Maryamuu ku jiraa. Waxaa caabudaysaa calooshii maa caabudaya mase samadaa u jeedsane?
Maya, hadda haddii aa u baahan tahay xataa inaan kusii caddeeyo, even Bibleka kaga soo saaro uu leeyahay, "I am the Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end."
Ma diidani, fiiri.
Haye. Iyo markuu leeyahay before if Ibrahim intuusan uu ahayn uu ahaa kadib ayaan aniga ahaa ayuu ku leeyahay Bibleka. Haddaa si aad si daacadaad u qariso, meeshaas waxaa kaaga caddaanaya inuu Ilaahay yahay Jesus oo kalimatullah iyo ruuxullah uu yahay, siday xataa Qur-aanka ay kugu xusan tahay. Marka haddaa Bibleka laba nuuc waaye. Markaad akhrinaysid, waa inaa u akhrinaysid daacadnimo inaa wax fahantid, iyo waa inaa u akhrinaysid inaa qaladaad keliya aa ka raadinaysid. Marka qaladaad keliya aa ka raadinaysid waa marka shaydaanku uu ku riixayo.
Aan isfahano. Ani waxaan inaan isfahano, waxaasoo dhan anima diidani. Waxaan ka hadlahaynaa nin Jesus la dhaho oo Ilaah ah oo caloosha Maryama ku sugan, la rabo in la caabudo. Aan isfahano. Yaa Aamina rabta inay caabudo, Maryamana uur bay leedahay, Ilaahigii dhanaa ayay caloosha ku wada oo Jesus la dhaho. Marka caabudaysid waa inaa asaga caabudo, sax miya? Sax ma aha? Ilahay inaa caabudo ma aho mise ma aha?
Exactly.
Maryamana waxaa la rabaa Ilahay inay caabudo, sax miya? Sax ma aha?
Mhm.
Ilaahigii la doonaya inay caabudo caloosheedu ku jira, okay?
Ilaahay awoodo badan uu leeyahay Soomaali mana u diidi.
Awooddiisa waxaa ka mid ah inuu calooshii Maryama ku jiro, okay?
If he want, yes.
If he want, he wanted, calooshii Maryama ku jira, that's one of his awood, ma aho?
Yeah, haddii uu go'aansadaba inuu kuu imaado, kuu keeno ereygiisa meel walba kusoo maraya.
Wuu go'aansaday. Wuu go'aansaday, fiiri, wuu go'aansanay. Wuxuu qaatay inuu calooshii Maryama galo, uu halkaasi soo maro ayuu go'aansaday. Ma soo dhacdhicin sidii roobka camal, samada muu ka soo dhicin, maxaa la dhahaa, sidii dabeesha camal mu u imaanin. Wuxuu go'aansaday inuu caloosha Maryama soo maro. Waqtigaa xaadirka ah Maryamana uur bay leedahay. Ilaahigii la sugaye wuxuu ku jiraa caloosheeda Maryama.
At the same time wuxuu dara adduunka inuu maamulaayo oo samadana uu joogo.
Ha, okay, samadana wuu maamulaya, adduunkana wuu maamulaya, laakiin calooshuu ka maamulaya asagoo calooshii ku jiro. Sax baa, calooshuu ka maamulaya. Marka that's the destinationka hadda uu ku sugan yahay, ma ogtahay? Waqtigaasi way fahantay, wayna quslaysaa. Ku soco marka, fiiri.
No, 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 no.
Maryama Ilaahigii dhanaa caloosheeda ku
Waxa u dhahaysa kajimaada ma qoslaadaa u dhahay, moogtahay?
May, qasal adaa qosashay, aniga ma aha.
Rabbigaa ku liidaysaa.
Fiiri, hadday kula xumaatay adiga ku qosashay, aniga ma aha. Dembigaasna adaa iskale.
No, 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 no.
Ilaahayga caloosha ku jiraa ku qoslaysaa.
Adaa leh. May, adaa le, because adaa ku qoslay abuuris, yani awoodda Ilaahay ba ku adaa oo u fasirtay, nooc kale u fasiray, but if you want waa fahmi kartaa.
Isfahno horta, aan isfahno. Maryama marka waxay rabtay Ilaahay inay caabudo, caloosheeduna ku jiraa. Okay, waa isla fahanna meeshaas, mogtahay? Marka markay rabta inay caabudo, intay dhihi lahayd Ilaahigaygiiyo samada saarnaa, waxay dhehaysaa Ilaahayga oo caloosheeda ku jira, miyay dhehaysaa?
Jesus Christ. Ilaahay meel walbuu joogaa.
Ha, Maryama Maya, markaa laakiin waqtiga xaadirka intuu ku jiraa?
Ani waa kuu sheegay, Maryam Ilaahay baa doortay.
Doorasho kama hadlaayo, doorasho kama, waxaa ka hadlahayaa markuu makaanka ku sugnaa.
Ilaahay haddii Makaanka markuu, bal adiga waayahay, adiga laftirkaaga qur-aankaaga meel uga saar kalimatullah wa ruuxullah. Adiga laftirkaaga meesha uga saar. Adiga laftirkaaga waxaa kuu imaanaysa Allah muxuu ku jiray calooshii Maryan, because waxaa lagu yiri Allahii baaba dhahayba waxaan doortay Maryan oo caloosheedii baan ku jiraa, oo asagii baaba lehba, qur-aankii baaba caddaynayo leh.
Muu dhihine, fiiri.
Kalmatii waa hadalkii iyo ruuxdii Ilaahay.
Midda waa u imaan doonaa. Fiiri Aaminoy, ma rabno inaan badboodno. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, waa u imaanaynaa taasi, aniga shaki kama qabo. Aayadahaas waa usoo laaban doonaa, laakiin
Gabadhan wax xujaa markaa meesha way keeni weyday, way yaaban tahay. Qofka markuu baadil ku socday saas oo kale way Ilaaha soo hanuuniyo gabadha iyada ah iyo dadka kale lamidka ee lunsan. Wuxuu sheekha ku xujeeyey qofkan uurka lagu wado yuu yahay, haddiiba Ilaahay uu caloosha uu ku jiraba, dadka maxay caawudayaan? Marka dadku waxay caawudayaan muxuu yahay arrintan? Marka Jesus iyo howlahan xilligii soo bilaabatay waa la yaqaanaa, taariikh qoran oo dhammaystiran wey. Annagana qur-aanka Ilaahay baa markaa noogu warramay. Biblekii hore kan hadda la bedelay ma ogi, asna way ku qoran tahay. Laakiin dadku waxaa weeye dee qofka haddii uu asaga markaas uu doorto in wadda mugdi ah inuu dhex qaado, dee say u taallaa. Laakiin waddada saxda ah qof marka uu doonayo asaga wuu dareemi karaa. Dadkii baadiriyaashii waaweynaa ee dadka mataqaanaya baadiyen jiray, lumin jiray, laakiin iyaga sheegi jireen dadka ay hanuuninayaan, yaa soo muslimay? Maxay ogaadeen? Xaqiiqadii soo taabteen. Marka Sheekh Anwar khayr Allah siiyo gabadhaas iyo kuwa lamida uu la doodayana, Ilaha soo hanuuniyo.